Raxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegeynaa hadal culus oo kasoo baxay hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Hadalkan culus ee kasoo baxay oo aan idinla wadaagi doono ayaa waxa uu imanayaa in muddo ah uu khilaaf ka dhexaloosan yahay kooxda TPLF oo laba garab u kala fadhida, garab uu hogaaminayo Debretsion iyo garab uu Getachew Reda hogaaminayo. Labada dhinacna ama labada garabna waxaa la sheegay qaybna inay Abiy ku xiran tahay, qaybna Asiyaas inay ku xiran tahay. Haddaba waxaan eegi doonaa hadalkan ka soo baxay, saameynta uu leeyahay iyo miisaankiisa ayaan eegi doonaa hadduu Eebaha uu diro ogolaado. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca fadhiya. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawax.
Waata Debretsion waa hadlay, nin kulayl gaarad mooda inuu waxa weeye hadalkiis u egyahay. Muxuu yiri?
Debretsion Gebre Mikael waxa weeye garabka xaqa ah ee TPLF.
Ya.
Garabka xaqa ah.
Ma garab baadilaa jira?
Garab sixid iyo garab xaqay kala yihiin, moogta.
Waata.
Saasaa loo kala jebajabadiyo dhan. Garbihii xaqa ahaa meel xun bay xaaladdu ka maraysaa. Garab kastoo xaq ahaa xaaladiisu way kulushahay. Garab kastoo sixid ahaana luflufkiisa waa iska haystaa. Kormeer wuxuu sameeyey dhoolatus ah Getachew Reda uu Debretsion ugu sheegayay dadkiisu inay colaadna ka daaleen, Casmarana aynay rabin, ay BB iyo TPLF, ay BB iyo Abiye rabaan, oo isagoo TPLF waan ka saaray uu yidhi. Yuu socdaal magaalooyinka ku galay. Saxmadda iyo dadku meelay kala maraan iyo awoodda iyo ninkaasi taageerada uu leeyahay iyo dadkii de way ololeen. Meel ay ku qabowsadaan bay rabaan. Ninkaasi wuxuu sameeyey wax adag buu ahaa. Intaa markuu sameeyey uu tusay qoladii corona inuu ninkan awood leeyahay, Debretsion waaba la sii aamusiiyey. Neeba u jawaabi jirtay oo odhan jirtay halkaasaa wax maraya, saasaa waxyaa kana waxyahaye. Neebadii xataa u jawaabi jirtay liifada u gaabsay, shibba u tiri. Ninkii xaaladii way ku adkaatay. Waa hadlay. Wuxuu ka hadlay TV-ga ee Tigreega, warbaahintaas. Wuxuuna yidhi qodobo culculus. Wuxuu yidhi dadkii Tigreega ahaa ee koonfurta ku noolaa gobolka Tigree waa la barakicinayaa, waana la gumaadayaa. Taa bedelkeedana Axmaaraa lagu daagaamaynayaa meesha. Intaan Oromo ka cabaadayno bay qoloba qolo ka cabaaday. Deegaameyn Axmaara ah yaa meeshii lagu wadaa. Maadaama deegaameyn Axmaaraha lagu wada, Tigreegiina hawshaa lagu xasuuqayo, uma sii adkaysanayno inay gacmuhu noo laalaadaan.
Oo muxuu la jeedaa?
Wuxuu yidhi TPLF dowladda federaalka Etoobiya way burburisay, way kala jebisay, hal dhuma iyo hal dhaan raacay wayna ka kala dhigtay. TPLF ururkii ay labada garab u dhigtay ee ay wiiqday midnimadiisii iyo wixigiisii inuu tallaabsado oo uu meeqaam iyo mansab siyaasadeed yeesho way adkaatay. Sidaa daraaddeed uma dulqaadanayso TPLF inay hawshaas sii dhowrato. Ugu dambeyn wuxuu yidhi waxay u eg tahay inuuna sii jiri doonin heshiiskii Ethiopia iyo TPLF ama BB iyo TPLF ee Pretoria.
Hadalka muxuu la jeedaa marka?
Xabad baa dhici buu la jeedaa.
Awood waxbad ku leeyahay Debretsion maanta?
Wuu leeyahay haa.
See ku leeyahay?
Eritrea dabada la galay. Isma waa dhibaya. Waxaad moodaysaa in xagga dambe Soomaaliya daciif ka joogta oo inagoo kale ah oo dhimaal. Eritrea oo Ethiopia xarash u haysa iyo xagga dambe la galay. Deegaanka Soomaalida jabadiisuna hadday wax yar murmar dareemaan, Soomaaliya oo hadda abaal ku qabta unbay dabada la galay. Abiye meesha u xumayd iyo wadankii geeyey. Jabhaddii Fano iyaduna waxay la wareegtay xadkii Suudaan oo Matam ay qabsatay. Fano marka waa dababanaan, xaggaas waxay doonta ka soo gashay. TPLF-na qoladii mucaaradka iyada ee xanaaqsanayd xadka Badme iyo Zalambessa iyo dabada kula jirtaa. La soco marka. Dhaash baan ku ihi meeshaas. Soomadan garan, nin walba qolo Etoobiya neceb tahay yuu dabada kula jiraa. Haddaba nin kasta qoladii Gambeelaha ahayd soo Etoobiya iskumayna dhicin, South Sudan bay dabada kula jirtaa. Inkastoo inan waxaan u malayn caqli badan ku dhaamin iyo lafteedu ay wixisan tahay xaaladii oo marka sidaa ah, dagaal inuu qaado way u fududahay. Maanta nin dagaal lagu qaadanaya Abiya ugu taag daran. Tigreeguna Maanta isugu toosan tahay oo ay la heshiiyeen Eritrea weligood. Eritrea iyo hadday isdagaalaan iyo Ethiopia, Tigray unbaa uun dabkaa wixigaa ka ahaa. Intii sanay kala maqnaayeen ay colaad ahaayeenna, Tigray unbay col ahaayeen. Ethiopia kale iyo Eritrea waxba iskama aqoonin. Qolada ay dhulka isku haystaanna Tigray unbay ahaayeen, qolada ay isu xigaanna Tigray unbay ahaayeen. Tigray iyo Eritrea maanta hadday heshiiyaan, hadday doonto gobolkooda intay Eritrea ku darsadaan oo badna leh iyo Ethiopia, say doonaan ka yeeli karaan. Tigray marka wado kasta maanta way u bannaan tahay. Tigray maalinta awowgii la gubay waa maalintaa siyaasuuna la shaqaynay. Xagga maalinta laga soo xidho neeftan baa jaq ku noqon, dhan ay u baxaan Ma jirto.
ma jirto. Waata.
Ciidanka jabiyey ee Addis Ababay ka shaahi lahaayeen jabiyeyna ciidanka Tigreega unbuu ahaa, ciidanka Eritrea unbuu ahaa marka waa oo ciidankaasa baabi'iyey. Ninkaasi inuu dagaal bilaabo way u dhowdahay. Hadduu dagaal bilaabana ku khasaari mahayo ninaan waxba haysanin. Waxaa la yidhi nin koob mara haysta haddii uu ku dhufto wuxunbaa ugu balqan. Ninaan waxbaba haysanin hadduu dagaalamo kollaba khasaari maayo, wuxunbuu heli, wuxunbaa ugu daadan. Niman wax haysto oo wixii isula dagaalamaya kula dhufso, kaaga baa lagu soo balqan, laakiin maran ba wax lagu balqadaa, wax kaa balqana ma jira adiga. Hadda Soomaaliya oo kale hadday Ethiopia la dagaalanto, maxaa ka burburi? Salkeeda waa taalaabe, waa un isku raaci, un ku midoobi.
Waa tahay. Dagaalka hadda isagu leeyahay waxaa weeye waa suuragal. Ninkan hadda wuu awooda inuu dagaal qaado, yuu ku qaadaya marka? Ma Getachew oo dee taliyaasha ciidamada isaga ay la socdaan, socdaalkiisii hadda uu ku maray gobolka Tigray taageero fara badan loo muujiyey, yuu ku qaadayaa oo halkaas garab labadii garab ee TPLF baa dagaalami doona, mise waxay noqon doontaa dagaal Eritrea iyo Ethiopia meesha ku dhex dagaalamaan, ama xukuumadda Abiy iyo ninka la yidhaahdo Asiyaas?
Ninka la yidhahdo ha kala qaadin Getachew iyo Abiy, ha kala qaadin, waa isku mid. Getachew iyo Abiy markay isku midka yihiin, haddii lagaga dagaalamayo kana lagaga soo bilaabay Getachewga. Ilaan kolkii hore lala dagaalamayay TPLF iyo PP isdagaalayeen, madaxweyne Tigray oo magacaaban baa jiray oo Addis Ababa aan soo dhaafi karin oo maqaar saar aha oo mushaharka halkaa ka qaadanayay oo war saxaafadeed u qabanayay. Getachew kii kama duwanaanayo. Dadacda hore markii laga soo bixiyo waddanka, wuxuu uun Addis Ababa un war saxaafadeedyada ka akhriyay, Twitterka uun bartaa ka fadhiyay, nooc laga guuray buu noqon. Meel walba oo deegaan kasta oo dagaal ka bilowdana jabhaddaa sumcad iyo baawar yeelata. Qolada marka dulman ee dowladda laga dabsoo taan baa la wada raaci.
Waa tahay. Labada nin ee hadda Getachew iyo Debretsion isku mowqif mayaan dagaalkii. Markii ugu dambeysayna dee Getachew waaba loo diray wadahadalkii Pretoria ee hadda kan uu ku hanjabayo inuu burburi ama ay ka baxayaan. Labadooda wixii shalay inta ay dagaal ugu jireen ee marnaba aysan isdhiibin ee ilaa heshiis ay Ethiopia dowladda federaalka ay la galeen waxba iska bedelin, ee maanta isbedeleen, muxuu yahay labadooda isku dira hadda?
Dagaalka ee heshiiskaas Pretoria ee Getachew loo diray yaa Getachew lagu gatay. Bartaasuu Getachew ku lug baxay.
Marka Abiy waa gatay miya?
Abiyaa gatay, madaxweynaha nooloo ballan qaaday waxaan in la sameynayo dhibkan, inay xisbiga la kala jebinayo, inay haddii si kasta lasu waalo in falladha la siinayo, inaan weliga laga lug baxaynin, inuu meesha isaguuna ku noolaanayo, inuu Mustafaha noqonayo deegaanka Tigreega. Waa loo saxeexay. Welwel ma qabo isagu. Halkaasaa marka gadashadu ka bilowday iyo khilaafkuba.
Marka waa nin gadan hadda.
Wuu gadan yahay.
Taliyaasha ciidamada isaga la socdaan.
Waa in
See marka looga guuleysan karaa isagoo taliyaasha ciidamada ay la socdaan Getachew?
Ciidankii lama socdo, taliskii ma la socdo, moogta. Ciidan iyo talis way kala yihiin. Ciidanku waxay raacay Haa, ciidanku wuxuu raacay kii mabda sax haysta ay ku qanacsan yihiin.
Talisku waa kuwii ciidanka hogaaminaya, sooma?
Intan mushaharka la dhowr dhowran maayo. Tigreegu qadiyad bay.